Mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha degmada Taleex, waxaana dadweynahaasi ay kaga dareen celiyeen darajada degmada siiyey ee B. Waxa ay sheegeen dadweynahaasi inay weli yihiin xisbi xaakamka haatan talada haya, taana ay ka codsanayaan madaxweynaha iyo golaha wasiiradiisa iyo dhammaan qaranka inay ku tixgeliyaan hanashada labadii jeer ee boqolkiiba xisbiga talada haatan haya. Waxaana ay sidoo kale u mahad celiyeen xildhibaanka golaha wakiilada gobolka Xaysimo, sidoo kale iyo xildhibaanada kale ee gobolka Sool, Togdheer iyo Sanaag uu shaqo fiican qabtay, islamarkaana ilaa iyo haatan ay ku taageerayaan waxqabadka deegaankiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynuhu iyo golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, xildhibaanada ka soo baxay deegaankan gobolka Sool iyo Togdheer iyo Sanaagba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin go-aankii geesinimada lahaa oo aad qaadateen ee ku dallacsiiseen darajada B ee degmada Taleex iyo degmooyinkii kaleba.
Soo dhaweyneynaa, weliba aada u soo dhaweyneynaa dalacsiinta la dalacsiiyey gobolka Xaysimo oo loo dalacsiiyey darajada B, awal isagoo ahaa darajada C. Darajada loo dalacsiiyey darajada B waxa weeyaan waxaan uga mahad celinaa markooda Ilaahay, marka labaad waxaan uga mahad celinaynaa xildhibaanadii waxa weeyaan deegaanka kasoo jeeday oo hawshaa waxa weeyaan sida hagar la-aanta ah deegaankooda uga hagar baxay, waxa weeyaan hawshaa soo dhaweeyey, aada noo soo dhaweeyey. Tan degme xildhibaankii degmada Taleex laga doortay. Haddaan nahay dadka shacabka, maxaan ku dhahay, gobolka Xaysimo, darajada aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeyaan darajada B-da ah. Golaha wasiirada iyo xukuumaddana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, golayaasha dowladda, xildhibaanada, xildhibaanka golaha iyo soonkeedaba, iyadoo xildhibaan ay soo doorteen reer Xaysimo oo codkooda ku yimi uu ugu horeeyo waxqabadkiisii ugu koowaad iyo dowladda isaga iyo dowladda madaxweynihiisa iyo dowladdaba la hayo. Waxay u baahan yahay dadweynuhu intaas in loogu daro, iyadoo loogu mahadnaqayo dallacaadda ay ku sameeyeen degmada Taleex. Xildhibaanku waa mahadsan yahay deegaanka ka soo baxay, isagoo taxadiraya wax badanna aan joogin hadda, laakiin isagoo muddo yar joogay ay waxyaabihii loo dooranayay qaybahood laga hayo.
Markooda waxaan mahad celinaynaa xildhibaanada laga soo doortay degmada Taleex, sida ugu hagar baxay oo ugu dalacsiiyey degmada B iyo xildhibaanada kale ee golaha wakiilada aad bay iyo xukuumadda madaxweynaha taageersannahay, waana soo dhaweynaa, aad baan soo dhaweyn.